Dhaarateen, waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray, marka laga tago waajibaadkiina ciidan, waddaniyadda. Waddaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteellada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed uu garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay discibliin, hadday tahay waddaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaanno dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan Qur-aanka u akhrinno mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.
Naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadaysaan, inaad difaacdaan dalkiinna hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray. Marka laga tago waajibaadkeena ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteellada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay disbliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaanno dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan. Mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaanno dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul.